Shahrullaahi almuxaram waa bisha ugu horreysa bilaha sanadka hijriga, waana bisha ugu dambaysa saddexda bil ee xurmada leh ee isku xigta, kuwaasoo kala ah Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Kadibna waxaa soo afaraysa bisha la yidhaahdo Rajab. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala suuratu Toobo dhexdeeda ku yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahra fii kitaabi Illaahi yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Ina ciddata ashuhuur, bilaha tiradoodu, cinda Allah, Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa, 12 shahra, waa 12 bilood, fii kitaabillaahi yowma khalaqa alsamaawaati waalard, kuwaasoo Alle subxaanahu wa tacaala uu dejiyey maalinkii uu samooyinka iyo dhulalka abuuray oo lowxulmaxfuudkana lagu qoray. Minhaa arbacatun xurum, afar ka mid ah bilahaasuna waa kuwo xurmad leh oo uu Alle subxaanahu wa tacaala dagaalka xarrimay. Haddaba maxay yihiin faa'iidooyinka iyo midhaha iyo fadaa'isha ay leeyihiin guud ahaan bilaha xurmada leh, gaar ahaanna shahrullaahi almuxaram? Waxaan arrinkaas oo faahfaahsan uga hadli doonnaa muuqaalkan gudihiisa. Daawasho wacan. Fadaa'isha ay leedahay shahrullaahi almuxaram waxaa ka mid ah in nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku magacaabay shahrullah ama bishii Alle. U tiirinta uu Alle subxaanahu wa tacaala u tiiriyeyna waa u tiirin weyneen ah, waxayna muujinaysaa sharafkeeda iyo fadligeeda. Waxay culimmada qaarkood ku tageen in bisha Muxaram ay tahay bisha ugu fadliga badan bilaha xurmada leh. Xasanulbasri ayaa wuxuu yidhi: afdalu alashhuru alxurum shahrullaahi almuxaram. Bilaha xurmada leh waxaa ugu fadli badan shahrullaahi almuxaram. Wa afdalu ayaami shahrillaahi almuxaram, bisha Muxaram maalmaha ugu fadliga badanna alcashru alawaa'il, waa 10-ka maalmood ee ugu horreysa. Sidoo kale Abuu Cuthmaan Nahdiyina raximahullah wuxuu yidhi: kaanuu yucadimuuna halaatha casharaat, waxay weynayn jireen 3 tobanaad, kuwaasoo kale ah alcashru alawaakhiri min Ramadaan, 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha Ramadaanka, waalcashru aluwali min Dilxija, iyo 10-ka ugu horreysa ee bisha Dulxija, waalcashru aluwali min Muxaram, iyo 10-ka maalmood ee ugu horreeya bisha Muxaram. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala reebay in nafta la dulmiyo inta lagu guda jiro bilahan xurmada leh. Wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilahan dhexdooda ha dulminina naftiina. Dembiga la sameeyo bilahan gudahooda waa uu ka adag yahay bilaha kale darnaanta xurmadooda iyo weyninkooda awgii. Waxaa mustaxab ah in soonka la badiyo inta lagu guda jiro shahrullaahi almuxaram. Waxaa xadiis ku soo aroortay, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: afdalu asiyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram, wa afdalu asalaati bacda alfariida salaatu lleyl. Wuxuu yidhi rasuulkii Alle calayhi salaatu wasalaam: soonka ugu fadliga badan markii laga soo tago bisha Ramadaan waa soonka la soomo shahrullaahi almuxaram dhexdeeda. Sidoo kale salaada ugu fadliga badan markii laga soo tago salaadaha waajibka ah waa salaatuleylka, ayuu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Mustaxabnimada soonka ee bisha Muxaram waxaa loola jeedaa in soonka la badiyo, balse micnaheedu ma ahan in kulligeeda la wada soomo.
Maxaa yeelay waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan in uusan weligiisa soomin bil buuxda ama dhammaystiran markii laga reebo bisha Ramadaanka. Mana jirin bil uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka soomid badnaa bisha Shacbaanka. Waxay culimmadu isku ishkaalaan ama isbarbar dhigaan badinta uu nabigu calayhi salaatu wasalaam soon ka badin jiray bisha Shacbaan dhexdeeda in ka badan inta uu soomayay bisha Muxaram, iyo tilmaamidiisa in soonka ugu fadli badan markii laga soo tago bisha Ramadaanka uu yahay soonka la soomo bisha Muxaram. Jawaabtuna waxay tahay, waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Muxaram fadligeeda ogaaday qaybihii ugu dambeeyey ee noloshiisa ka hor inta aysan ugu suurtagelin soomiddeeda, ama waxaa laga yaabaa in uu la kulmayay cudurdaaro ama caqabadooyin ka hor istaagayay in uu soonka badiyo bisha Muxaram dhexdeeda, sida safarka iyo xanuunka ama caqabado kale. Caashuuraaguna waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram sida ay qabaan jamaahiirta culimmada kuwoodii hore iyo kuwoodii dambeba. Waana sida ka muuqata daahirka xadiiska ama lafdigiisa, waana sida ay u yaqaanaan dadka ku hadla luuqadda Carabiga. Caashuuraagu waa magac islaami ah, lamana garan jirin waagii jaahiliga. Waxaa aad u wanaagsan oo aad u mustaxab ah in la soomo maalinka Caashuuraaga. Wuxuu rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam xadiis ku yidhi: siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah. Soonka maalinka 10aad ama Caashuuraa waxaan Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa uga xisaabsanayaa in lagu dhaafo dembiga sanadkii ka horreeyey. Soonka Caashuuraa waxaa lagu dhaafaa dhammaan dembiyada yaryar, balse laguma dhaafo dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah. Waxaana wanaagsan in ahalka iyo awlaadda iyo dhammaan dadka kugu hoos noolba aad ku baraarujiso in ay soomaan maalinka Caashuuraa iyo in ay u saxuurtaanba. Waxaana mustaxab ah in maalinka 9aad iyo maalinka 10aadba la wada soomo. Warada fii saxiixi Muslimin can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, waxaa saxiixulmuslimka ku soo aroortay xadiis laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canh annahu qaal, Cabdullaahi ibnu Cabbaas Alleha ka raali noqdo isaga iyo aabbihiisba, wuxuu yidhi: xiina saama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yowma Caashuuraa wa amara bisiyaamih, markii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam soomay maalinka Caashuuraa oo dadkana uu faray in ay soomaan, qaaluu yaa rasuula Allah, waxay dadku ku yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, innahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara, waa maalin Yahuudda iyo nasaaradu ay weyneeyaan. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faidaa kaana alcaama almuqbil in shaa Allah, sanadka soo socda markii la gaaro haddii uu Alle idmo, sumna alyowma ataasic, waxaan la soomi doonnaa maalinka sagaalaadka si aan Yahuudda iyo nasaarada u khilaafno. Qaal Cabdullaahi wuxuu yidhi: falam ya'ti alcaamu almuqbil xataa tuwafiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, sanadkii xigayna ma uusan imaanin ilaa rasuulkii Alle la oofsaday calayhi asalaatu wassalaam. Rawaahu Muslim. Sidoo kale wuxuu sala allahu calayhi wasallam riwaayad kale ku yidhi: lain baqaytu ilaa qaabilin la asuumanna ataasic, sanadka soo socda haddaan gaaro waxaan la soomi doonaa sagaalaadka ama maalinka sagaalaad, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qofkii maalinka sagaalaad ay dhaaftana waxaa loo sharciyeeyaa ama u bannaan inuu soomo maalinka 10aad iyo maalinka 11aad si uu u khilaafo Yahuudda. Soonka Caashuuraa wuxuu qaar ka mid ah culimmada agtooda ku leeyahay saddex martabadood, kuwaasoo kale ah: In la soomo 3 maalmood oo kala ah maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad iyo maalinka 11aad, ama in la soomo maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad, ama in la soomo maalinka 10aad oo keliya. Haddii uu maalinka 10aad ku aado maalin jimco ah ama maalin sabdi ah, wax dhib ah ma lahan in keligiisa la soomo, mana ahan mid kiraahiyo ah. Sidoo kale qofkii lagu leeyahay qalo ama soon dhaafay maalmo ka mid ahaa bishii Ramadaan, waa uu soomi karaa maalinka Caashuuraa isagoo sunno u niyeysanaya. Sidoo kale qof soon qalo ah lagu leeyahay haddii uu maalinka Caashuuraa soomo isagoo u niyeysanaya inuu gudayo maalin ka mid ah maalmihii lagu lahaa, waa uu ka ansaxayaa qalihiisa. Balse waxaa wanaagsan ama fadli badan inuu qalihii lagu lahaa gudo maalin aanan ahayn maalinka Caashuuraa, oo maalinka Caashuuraagana uu soomo isagoo sunno u niyeysanaya, oo intaas kadibna uu iska gudo wixii lagu lahaa si uu u kulansado labada fadli ama labada ajar. Sidoo kale waxaa bannaan maalinka sagaalaad iyo maalinka 11aad in aad soonto adigoo u niyeysanaya qalihii bisha Ramadaanka, oo maalinka 10aadna aad soonto adigoo sunno u niyeysanaya. Waxaad helaysaa ajarka qalaha iyo ajarka sunnadaba. Qofkii safar ku jirana wax dhib ah ma lahan inuu soomo maalinka Caashuuraa haddii uusan dhib ama culays ku keenaynin. Haweenayda caadada qabta ama midda nifaaska qabta ama midda xanuunsan loogama baahna in ay soo guddo soonka maalinka Caashuuraa haddii uu dhaafo, maxaa yeelay wuxuu soonkaasi ku kooban yahay maalin mucayan ah, xukunkiisuna wuxuu ku eg yahay maalinkaas 10aad oo keliya. Qofkii cudur uu ka reebo inuu soomo maalinka Caashuuraaga, sida qofka xanuunsan iyo haweenayda caadada qabta iyo tan nuujisa oo sannad walbana inuu soomo ay caado u ahayd, wuxuu ajarka ku helayaa niyadiisa. Wuxuu yidhi Rasuulullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: idaa marida alcabd aw saafar kataba lahu min alcamali maa kaana yacmaluh wa huwa saxiixun muqiim. Haddii addoonku uu xanuunsado ama uu safar galo, waxaa loo qoraa camalkiisii uu qaban jiray markii uu caafimaadka qabay ama uu deegaankiisa ku sugnaa. Soonka Caashuuraagu wuxuu ahaan jiray mid waajib ah Ramadaanka ka hor, kadibna waxaa loo nasakhay ama loo beddelay mid mustaxab ah. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, waxaa ummuna Caaisha radiallaahu canha laga wariyey in ay tidhi: kaana yowmu Caashuuraa yowman tasuumuhu Qurayshun fi ljaahiliya. Maalinka Caashuuraagu wuxuu ahaa maalin Quraysh ay soomi jirtay xilligii jaahiliga. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yasuumuh, rasuulkii allena calayhi asalaatu wassalaam waa uu soomi jiray. Falamaa qadima almadiinati saamah, markii uu Madiino yimidna waa uu soomay. Wa amara annaasa bisiyaamih, wuxuuna dadka fari jiray in ay soomaan. Falamaa furida Ramadaan qaal, markii Ramadaanka la farad yeelayna wuxuu yidhi: man shaa'a saamah waman shaa'a tarakah, qofkii doono ha soomo, qofkii doonana ha iska daayo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Sidoo kale waxaa xadiis kale ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: inna haada yowmu Caashuuraa walam yaktub calaykum siyaamah wa ana saa'imun faman shaa'a saam waman shaa'a falyaftur. Maanta waa maalinka Caashuuraa, alle idinkuguma farad yeelin in aad soontaan, aniguna waan soomanahay, qofkii doono ha soomo, qofkii doonana ha iska afuro. Maalinka Carafaduna Wuxuu ka fadli badan yahay maalinka Caashuuraaga, soonkiisana waxaa lagu dhaafaa 2 sannadood dembiyadooda. Xikmadda arrinkaas ku jirtana waxaa laga yidhi, maalinka Caashuuraaga waxaa loo tiiriyaa Nabi Muuse calayhi salaam, maalinka Carafadana waxaa loo tiiriyaa nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam, wuxuuna ka mid yahay khasaa'ista shareecadeena. Sidaas darteed ayuu uga fadli batay, waxaana lagu laba jibbaaray barakada xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Maalinka Caashuuraaguna waa maalin aad u weyn oo ka mid ah maalmaha Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratul Ibraahim dhexdeeda ku yidhi: wadakirhum biayaami illaah. Waa maalinkii uu Alle subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse iyo qowmkiisa badbaadiyey oo Fircawn iyo qowmkiisana uu halaagay. Sidaas darteeda ayuuna Nabi Muuse calayhi salaam u soomay shukrin uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu shukrinayay nicmadii uu siiyey. Sidoo kale Rasuulullaahi Muxamed ayaa soomay oo dadkana faray in ay mustaxab ahaan u soomaan. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qadima almadiina. Waxaa Ibnu Cabbaas radiallaahu canhumaa laga wariyey in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiino yimid. Fawajada alyahuuda siyaama yowma Caashuuraa. Markaas buu wuxuu arkay yahuuddii oo sooman maalinka Caashuuraaga. Faqaala lahum sala allahu calayhi wasalam, markaas buu wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: maa haada alyowmu aladii tasuumuunah? Muxuu yahay maalinkan aad soomaysaan? Qaaluu haada yowmun cadiim anja allahu fiihi Muusa wa qowmah wa aghraqa fiihi Fircawna wa qowmah. Waxay ku yidhaahdeen, maalinkan waa maalin aad u weyn, waa maalinkii uu Alle Nebi Muuse iyo qowmkiisa badbaadiyey oo Fircawn iyo qowmkiisana uu halaagay. Fasaamahu Muusaa shukran lilaah. Wuxuu Muuse u soomay shukrin uu Alle ku shukrinayay. Fanaxnu nasuumuhu tacdiiman lah. Innaguna waxaan u soomaynaa weyneyn aan weynaynayno. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaas buu wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: fanaxnu axaqu wa awlaa bimuusaa minkum. Innaga ayaa Muuse idinkaga dhow oo idinkaga xaqnimo badan. Fasaamahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wa amara bisiyaamih. Markaas buu nabigu soomay calayhi salaatu wassalaam, wuxuuna faray in la soomo. Muttafaqun calayh. Maalinka Caashuuraagu wuxuu ina xasuusinayaa xiriirka adag ee u dhaxeeya muslimiinta. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd. Mu'miniinta muwaxidiinta ah ee Alle subxaanahu wa tacaala rumaysay, iyaga ayaa qaarba qaarka kale u gargaara oo garab u noqda. Maalinka Caashuuraagu waa maalin Alle subxaanahu wa tacaala lagu shukriyo oo faraj iyo gargaarna laga dalbo. Waa maalinkii Nebi Muuse lagu yidhi: innaa lamudrakuun. Muusow, waa la ina soo qabtay oo way inoo dhammaatay. Wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam ugu jawaabay: qaala kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Arrinku sida aad sheegteen ma ahan oo la inama soo gaarayo, maxaa yeelay Rabbigay ayaa gargaarkiisa igula jira. Wuxuu Rabbigay igu hanuunin doonaa wax badbaadadayda iyo tiinaba ay ku jirto. Maalinkan 10aad weynayntiisu waxay ahayd mid ay garanayeen dadkii xilligii jaahiliga. Maalinka Caashuuraa weynayntiisuna waa in la soomo shukrin Alle subxaanahu wa tacaala lagu shukrinayo nicmadiisa badbaadinta iyo halaaggii uu halaagay cadowga. Wuxuuna maalinkan ina xasuusinayaa sida uu Alle subxaanahu wa tacaala ku sameeyey cadowgiisa iyo cadowga rusushiisa calayhimussalaam.
Aan ku cibro qaadanno oo aan xasuusanno Alle subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa, si aan u rumayno oo aan si dhab ah ugu hoggaansanno awaamiirtiisa, iyo in aan u dhowaanno si uu inoogu naxariisto oo uu jannadiisa inoo geliyo subxaanahu wa tacaala. Waxay dadka qaarkood maalinkan Caashuuraaga ku soo kordhiyeen bidcooyin aad u fara badan, waxaana ka mid ah in dadka qaarkood oo ahlulbidcooyinka ka mid ah ay ka dhigteen maalin tacsi ah, iyagoo ula jeeda tacsida dilkii Imaamu Xusein radiallahu tacaala canhu wa ardaah, iyo maalin murugo iyo maalin baroor iyo maalin jeebka iyo dharka la iska jeexjeexo. Arrinkaasuna waa mid aanan diinta Alle subxaanahu wa tacaala wax sal iyo raad ahba ku lahayn, bal wuxuu ka mid yahay ficilada jaahiliga. Wuxuu yidhi rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam: laysa mina man daraba alkhuduud aw shaqa aljuyuub aw dacaa bidacwati aljaahiliya. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslimu fi saxiixayn. Inaga mid ma ahan ama nagama tirsana qofkii dhabannada garaacda oo jeebabkana iska jeexjeexa oo ereyadii jaahiligana ku dhawaaqa, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxay shayaadiintu maalinkan ku cayaareen cuquusha in badan oo dadka ka mid ah, waxayna ka fogeeyeen waddadii mu'miniinta. Dadka waxaa ka mid ah qaar maalinkan u beddelay maalin murugo iyo maalin tacsi. Waxaa kaloo ka mid ah qaar u beddelay maalinta xafladaha iyo heesaha. Waxaa jira dad maalinkan xaflado dhiga oo u sameeya macmacaan iyo cuntooyin u gaar ah. Taasina waa isku ekaysiin la isku ekaysiinayo Yahuudda iyo Nasaarada qaabka ay u weyneeyaan maalinkani. Dhammaantooduna waxay ka mid yihiin muxdathaadka iyo bidcooyinka diinta lagu soo siyaadinayo. Nas'alu Allaha tacaala an yuwafiqanaa lima yuxibuhu wayardaah, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين عليه الصلاة والسلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.